Wuxuu hindisay xeelad uu ku ilaalin karo wiilka. Waxaa dooxadaas ku noolayd libaaxad ilmo yaryar dhashay. Wuxuu bilaabay guura socod isagoo Duur la socda si uu u gaaro libaaxaddii. Markii uu u yimid, wuxuu u sheegay in uu la soo darsay ilmo yar, uuna jeclaan lahaa in wiilkiisa iyo ilmoyadeeda ay saaxiibo noqdaan. Libaaxaddii way aqbashay. Waxay sheegtay in iyaduna libaaxyo kale uga fogaaday si ay u ilaaliso dhalyarteeda. Sidaas darteed, Duur wuxuu noqday xubin cusub oo qoyskaas libaaxyada ah. Laakiin Duur wuu ka duwan yahay dadka kale iyo xayawaanka kale labadaba. Wuxuu wataa wax gaar ah oo gacanta uga xiran, waxaa la dhahaa cabaad. Cabaadkaasi wuxuu kaga xiran yahay gacanta midig. Dadka caadiga ahi ma fahmaan waxa uu ka dhigan yahay, balse dadka waxgaradka ah ee xeel dheer taariikhda waxay og yihiin cabaadkaasi wuxuu calaamad u yahay dhaxal fac weyn iyo in Duur yahay mid aan caadi ahayn, wiil leh mustaqbal aan la saadaalin karin.